Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo ka mid ah taxanaha qisooyinka nebiyada. Waxaa farxad weyn inoo ah in aad nala joogto maanta. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah qisaska ugu waaweyn ee laga soo wariyey diinteena suuban ee Islaamka, qisadii Nebi Muuse.
Nebi Muuse waa mid ay ku jiraan casharo badan oo muhiim ah oo naga caawin doona nolosheenna, haddii ay noqoto dhinaca iimaanka, haddii ay noqoto dulqaadka iyo haddii ay noqoto halganka cadaaladda. Waxaa kale oo ay tusaale weyn u tahay awoodda Ilaahay iyo sida uu Alle ugu gargaaro kuwa isaga rumaysan ee iimaan saxa laga helo. Haddaba aynu bilowno qisadan cajiibka ah ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratu Taaha, Alqasas iyo Suuratu Al Acraaf. Qodobka koowaad, caruurnimadii Nebi Muuse. Nebi Muuse caruurnimadiisii, markii uu Fircoon amray in la dilo dhammaan wiilasha yaryar ee reer Banu Israa'iil, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qalbiga hooyadii Nebi Muuse amar ah in ay wiilkeeda geliso sanduuq yar, sanduuqaana ay ku dhex tuurto webiga Niil. Alle wuxuu u ballanqaaday inay wiilkeeda mar kale heli doonto oo uu noqon doono qof aad iyo aad muhiim u ah. Sanduuqii wuxuu biyaha dul socdaba, uu webiga dul salalaba, wuxuu gaadhay ugu dambayntii qasrigii Fircoon. Qasrigii Fircoon markuu gaadhay, shaqaalihii way arkeen. Kadib way soo qaadeen, wayna fureen sanduuqii. Waxay ku dhex arkeen wiil aad iyo aad u qurux badan. Isla markiiba Aasiya oo ahayd xaaska Fircoon ayaa si deg deg ah u jeclaatay ugana heshay wiilkan yar. Fircoonna waxay ku qancisay in ay korsadaan, waxayna tidhi: "Waxaa laga yaabaa inuu noqdo midna anfaca oo aan wiil ahaan u qaadanno." Kadib Fircoon wuu ka aqbalay arrinkii. Nebi Muuse isagoo weli aad iyo aad u yar ayuu diiday dumarka kale inuu naaskooda noogo. Sidaas daraaddeed waxaa si taakataakaa ula socotay Nebi Muuse walaashii, oo markii webiga lagu tuuray ilaa uu qasriga Fircoon ka gaadhayay way la socotay. Marka way soo gashay aqalkii Fircoon, waxayna u soo bandhigtay in ay jirto xaas islaan naaskeeda ciyaalku ay jecel yihiin, aynana diidin, si fiicanna ciyaalka u dhaqaalayso, si fiican ciyaalka ula dhaqanta. Kadib arrinkii bay soo dhoweeyeen, sidiina waa lagu aqbalay oo Fircoon iyo kooxdiisii way ka aqbaleen gabadhii taladeedii. Sidiina Nebi Muuse hooyadii ayaa loogu soo celiyey. Halkaana waxaan ka arkaynaa mucjiso aad iyo aad u cajiib ah. Weliba waxaa intaasii dheeraa in mushahar lagu siin jiray oo ay mushahar ku qaadanaysay arrinkaas. Ta kale, waxaan arkaynaa inuu Ilaahay ballanka uu qaado uu sidiisa u oofiyo, waayo Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu wiilkeeda mar kale usoo celin doono. Arrinkiina Ilaahay wuu u rumeeyey oo uu usoo celiyey wiilkeedii. Qodobka labaad, xilligii laga saaray Nebi Muuse Masar, saaritaankii Nebi Muuse ee Masar. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku koray qasriga Fircoon isagoo ka mid ah dadkii lagu tababaray sidii ay u noqon lahaayeen boqor. Si kastaba ha ahaatee, mar walba wuxuu u damqan jiray, uu ka xumaan jiray dhibka lagu hayo dadka reer Bani Israa'iil ay Fircoon iyo qoomkiisa ku hayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Muuse waxa uu arkay nin qaraabadiisa ah oo islaynayaan nin kale. Muuse isagoo rabay inuu ninkaas ka caawiyo dulmiga lagu hayo ayuu feer ku dhuftay ninkii kale. Nasiib daro, ninkii halkaas ayuu ku dhintay. Nebi Muuse wuxuu fahmay inuu khalad galay oo naf dilay. Kadibna Ilaahay ayuu baryey oo uu tooba weydiistay. Ilaahayna baryadiisii buu ku aqbalay, maadaama Muuse ahaa qof wanaagsan oo qalbi nadiif ah. Maalin kale waxaa dhacday, Nebi Muuse oo dariiqa maraya ayaa waxa uu arkay isla ninkii qaraabadiisa ah oo nin kale isdalaynayaan. Haddana sidii oo kale ka qaba ayuu is yidhi, laakiin ninkii qaraabadiisa ah ayaa ku qayliyey oo ka yidhi: "Muusow, ma waxaad rabtaa sideed ninkii shalay u dishay inaad ninkana u dishid? Muusow?" Xilligii laga saaray Nebi Muuse Masar, saaritaankii Nebi Muuse ee Masar. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku koray qasriga Fircoon isagoo ka mid ah dadkii lagu tababaray sidii ay u noqon lahaayeen boqor. Si kastaba ha ahaatee, mar walba wuxuu u damqan jiray, uu ka xumaan jiray dhibka lagu hayo dadka reer Bani Israa'iil ay Fircoon iyo qoomkiisa ku hayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Muuse waxa uu arkay nin qaraabadiisa ah oo islaynayaan nin kale. Muuse isagoo rabay inuu ninkaas ka caawiyo dulmiga lagu hayo ayuu feer ku dhuftay ninkii kale. Nasiib daro, ninkii halkaas ayuu ku dhintay. Nebi Muuse wuxuu fahmay inuu khalad galay oo naf dilay. Kadibna Ilaahay ayuu baryey oo uu tooba weydiistay. Ilaahayna baryadiisii buu ku aqbalay, maadaama Muuse ahaa qof wanaagsan oo qalbi nadiif ah. Maalin kale waxaa dhacday, Nebi Muuse oo dariiqa maraya ayaa waxa uu arkay isla ninkii qaraabadiisa ah oo nin kale isdalaynayaan. Haddana sidii oo kale ka qaba ayuu is yidhi, laakiin ninkii qaraabadiisa ah ayaa ku qayliyey oo ka yidhi: "Muusow, ma waxaad rabtaa sideed ninkii shalay u dishay inaad ninkana u dishid? Muusow, ma waxaad rabtaa inaad wax disho halkaad wax ka wanaajin lahayd?" Hadalkaa markuu ka yidhi, khalaas, arrinkii Nebi Muuse wuu khashifmay. Kadib arrinkii ayaa gaadhay Fircoon gaadhay, wuxuuna go'aansaday Fircoon inuu Nebi Muuse khaarijiyo oo dilo ayuu go'aansaday, oo dilo ayuu go'aansaday. Laakiin nin kooxda Fircoon ka mid ahaa oo la yidhaahdo qof.
Laakiin nin ka mid ah kooxda Fircoon oo si qarsoodi ah u rumaysnaa Ilaahay ayaa u yimid Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna ku wargeliyey in uu Fircoon doonayo inuu dilo. Markaa wuxuu ka yidhi, iskaga bax magaaladan, ka bax oo naftaada badbaadi, ayuu yidhi. Muuse si deg deg ah ayuu uga baxay Masar isagoo aad u cabsanaya, wuxuuna Alla weydiistay inuu u fudaydiyo jidkiisa. Wuxuuna yidhi, Rabbiyow, iga badbaadi dadkan dulmiga badan leh, dadkan dulmiga badan leh. Muuse calayhi salaam isagoo naftiisa la baxsanaya wuxuu galay safar aad u dheer dhanka iyo Madyan, dhul ka baxsan boqortooyadii Masar. Intii uu jidka ku sii jiray wuxuu ahaa mid aan haysan wax sahay ah, laakiin kalsoonida Ilaahay uu u qabo ayaa wax kasta ka weyneyd. Safarkaasi wuxuu Muuse baray sabir iyo dulqaad. Markii uu gaadhay Madyan, wuxuu arkay ceel biyo ah oo rag badan oo xoolahooda waraabsanaya ay ku sugan yihiin. Halkaas ayuu ku arkay laba gabdhood oo meel gees ah xoolahooda ku haysta. Wuxuu weydiiyey sababta ay uga dhex baxeen ragga, waxayna ku yidhaahdeen, mar waraabsan karno ilaa raggu ay dhammeeyaan waraabintooda. Aabbahay waa nin waayeel ah oo tabar daran. Nebi Muuse calayhi salaam, maadaamuu ahaa qof naxariis badan oo dadka daciifka u naxariista, waxa uu u istaagay inuu gabdhahan caawiyo oo xoolahooda u waraabiyo. Markii uu hawshaas u dhammeeyey, wuxuu u dhaqaaqay meel gees ah ayuu iska fadhiistay si uu halkaa ugu nasto. Markii ay hablihii gurigoodii tageen, mid ka mid ah ayaa ku tidhi aabbaheed, Aabbe, maxaad noogu soo qaban weyday ninkaas wanaagsan si uu noo caawiyo? Waa qof xoog leh oo aamin ah. Nebi Shucayb oo aabbaha gabdhaha ahaa wuxuu soo diray mid ka mid ah gabdhihiisii inay u yeerto Muuse calayhi salaam. Gabadhii waxay u timid Muuse, waxayna ku tidhi, aabbahay wuxuu kuugu yeedhayaa si uu kaaga mahad celiyo caawimaaddii aadna siisay. Muuse wuu aqbalay casuumaaddii oo wuxuu guriga ugu tegey Nebi Shucayb calayhi salaam. Intii ay wada hadlayeen Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb, wuxuu uga warramay Nebi Muuse dhibkii uu soo maray oo uu kala kulmay iyo sababta uu uga soo cararay Masar. Nebi Shucayb isagoo fahamsan in Muuse yahay nin wanaagsan oo Alle ku kalsoon, wuxuu u soo bandhigay inuu guursado mid ka mid ah gabdhihiisii haddii uu oggolaado in uu u shaqeeyo 8 sano, haddii uu rabana uu 2 sano oo kale ku darsan karo. Muuse wuu aqbalay arrinkii, wuxuuna halkaa ka helay nolol deggan iyo qoys wanaagsan. Qodobka saddexaad, Nebi Muuse iyo waajibaadkii uu qaaday. Nebi Muuse calayhi salaam markuu xilkiisii dhammaystay, wuxuu go'aansaday inuu dib u noqdo oo uu Masar ku noqdo isaga iyo xaaskiisii noolaa Madyan 8 ilaa iyo 10 sano. Intii uu jidka ku sii jiray, isagoo safar dheer u socda oo ku sugan meel saxaro ah oo la yidhaahdo Tuura, ayaa buurta Sinai wuxuu arkay oo meel dheer ka arkay dab ayuu ka arkay, iftiin ayuu ka arkay. Wuxuuna go'aansaday inuu buurta dusheeda waxa ka iftiimaya bal uu tago oo wax uun uu ka soo qaado. Kadibna xaaskiisii ayuu ku wargeliyey oo isii suga ayuu yidhi, halkaasaan dab nooga soo qaadayaaye. Kadib goobtii markuu Nebi Muuse gaadhay, waxa uu maqlay cod dheer oo uuna weligii maqal wax la mid ah. Codkaas wuxuu ahaa fariin toos ah oo ka timid xagga Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi, Muusow, anigu waxaan ahay Rabbiga, si fiican ii dhegayso. Waxaan kuu doortay inaad nebi Ilaahay noqoto. Ha u dhowaan meesha oo iska bixi kabahaaga, ayaa layidhi, maxaa yeelay waxaad ku sugan tahay meel barakaysan, dhul barakaysan ayaad ku sugan tahay. Nebi Muuse wuxuu yaqiinsaday inuu la hadlayo Ilaahay oo runtii ah Rabbi awood badan. Alle wuxuu siiyey Nebi Muuse risaaladii iyo hanuunkii nebinimada, wuxuuna u sheegay in loo doortay inuu dacwadda gaadhsiiyo Fircoon iyo reer Bani Israa'iil. Markaasi uu Nebi Muuse Fircoon iyo qoomkiisa uu ugu qanciyo inuu nebi yahay, Ilaahay wuxuu siiyey laba cadaymood, laba mucjiso waaweyn ayuu siiyey. Mucjisada koowaad oo ahayd ushiisii, usha oo markuu dhulka ku tuuro noqonaysay mas, uu Ilaahay tuur ka yidhi. Nebi Muuse markuu tuurana ay mas noqotayna aad ayuu u cabsaday. Markaasuu Ilaahay ku yidhi, ha cabsan Muusow, sideedii baan kusoo celinaynaye qabo. Kadib sidii uu Ilaahay ku amray ayuu sameeyey, ushu caadigeedii ayay iskaga soo noqotay. Mucjisada labaad waxaa ahayd gacantiisa oo iftiimaysa oo markuu jeebkiisa amba xagga kilkishiisa u geliyo uu ka soo saaro iftiin ayay la soo baxaysay, markuu ku celiyana way baktinaysay oo iftiinkii wuu ka baaba'ayey. Nebi Muuse maadaamuu xilka loo dhiibay oo xil aad iyo aad u culus ahaa, isagana carabkiisa uuna yar toosnayn, wuxuu codsaday in uu Nebi Haaruun, in uu walaalkii ahaa, inuu Ilaahay nebinimada Uu raaciyo uu dacwadda si ula guto ayuu Ilaahay ka codsaday oo Ilaahay ayuu baryey. Ilaahayna wuu ka aqbalay, wuuna u oran inuu dacwadda la fidiyo Nebi Muuse calayhi salaam. Sidaas daraaddeed ayuu Ilaahay u sheegay, uu si cad ugu sheegay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun in ay u tagaan Fircoon, weliba maxay ka odhanayaan, oo ay si dabacsan ula hadlaan, balse uu in un u rumeeyo. Afraad, amarkii Nebi Muuse la siiyey inuu iskaga baxo Masar iyo Fircoon halaagiisii. Ugu dambayntii Alle wuxuu amray Nebi Muuse inuu dadka reer Bani Israa'iil ka hogaamiyo Masar habeen mugdi ah. Markii ay gaadheen Badda Cas, waxay arkeen ciidankii Fircoon oo daba socda. Dadkii waxay ku qayliyeen, "Muuse, waadna halaagtay." Laakiin Nebi Muuse, isagoo kalsooni buuxda ku qaba Ilaahay, wuxuu yidhi, "Maya, Rabbigay baa ila jira, wuuna i hanuunin doonaa." Alle wuxuu amray Nebi Muuse inuu ushiisa ku dhufto biyaha badda. Waxaa dhacday mucjiso weyn, waaye biyihii ayaa laba u kala qaybtamay oo laba qaybood kala noqday, waxaana baxay waddo qallalan oo reer Bani Israa'iil uga gudbeen. Markay iyagu ka gudbeen, Fircoon iyo ciidankiisii ayaa soo baxay, laakiin biyihii ayaa sidoodii ku noqday, halkaasna way ku halaagsameen. Oo markay biyihii Fircoon kii u horreeyana uu kasii baxayo, kii u dambeeyana uu soo gelayo, ayay baddu sideedii iskaga noqotay. Kadib halkaas ayaa lagu halaagay Fircoon iyo ciidankiisii. Markay reer Bani Israa'iil ka gudbeen badda oo ay saxaraha galeen, waxay bilaabeen inay cabasho ka muujiyaan, waxay bilaabeen inay cabasho ka muujiyaan oo yidhaahdaan, "Gaajo iyo haraad ayaa nahaya." Alle wuxuu si naxariis leh ugu soo dejiyey raqda iyo salwa, cunto barakale, si ay ugu noolaadaan. Muddo kadib markuu Nebi Muuse u baxay xagga iyo buurtii Tuura si uu u soo qaado kitaabkii Towraadeed, dadkii waxay galeen khiyaanadii ugu weyneyd. Waxay bilaabeen inay caabudaan dibi oo dahab ka samaysnaa, waxaana sameeyey nin lagu magacaabi jiray Saamiri, nin lagu magacaabo. Nebi Muuse markaasuu noqday, markuu soo noqday Nebi Muuse, markuu soo noqday, wuxuu aad uga cadhooday ficilkaa ay sameeyeen, wuxuuna dulqaad qaadanaya, isagoo dul qaadanaya wixii ay sameeyeen, aadna uga cadhaysan, ayuu ku soo celiyey toosnaantii iyo iimaankii Ilaahay. Tani waxay tusaale u tahay inuu Nebi Muuse ahaa hogaamiye samir badan oo dulqaad badan, oona marnaba ka quusan inuu dadka soo hanuuniyo oo xaqa u sheego. Inkastoo ay mar kasta ku noqonayeen khaladaadkooda, haddana adkaysi ayuu la imanayay Nebi Muuse. Qaybta shanaad ee gunaanadka qisada Nebi Muuse waa midna baraysa inaan aaminsanaano awoodda Ilaahay iyo inaan halganka cadaaladda ka noqonin wax kasta oo dhaca, xitaa markay xaaladuhu adag yihiin. Ooyinkan fadlan noogu dhaaf faallo. Ha hilmaamin inaad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada, like-na noo saarto, subscribe-na noo saarto.